الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Culimada oo habeenadan ba inoo soo socday xalqadiisii 18aad. Daawadayaal, caawa barnaamijkan waxaa marti nagu ah fadiilata Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada gobolka Togdheer. Ugu horeyn doctoorka idinku dhammaantiin baa ilo soo dhaweeya. Doctor, kusoo dhawaada Weedha Culimada.
الحمد لله waan dhowahay, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran.
Jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiih waxsan Allahu ilayh. Daawadayaal, xalqadeenna caawa waxay ku saabsan tahay, maadaama aynu xalaqaadka hore kaga soo hadlaynay ilaalinta qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo nasalkiisa iyo abtirsiintiisaba, waxyaabaha khalkhalinaya qofka nasalkiisa ama tarankiisa waxaa ka mid ah xumaanta ama faaxishada loo yaqaano zinada. Zinadaas oo laga yaabo inay burbur ku keento qofka naftiisa, bulshada iyo dhammaan qoysaska muslimiinta ee goobta ku wada nool. Bal mawduucaasoo faahfaahsan baynu doctoorka caawa la wadaagi doonaa. Doctore, bal arrinkaas zinada ee beryahan dambadinu soo badanayo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan u mahadnaqayaa Sheekh Shihaabuddiin iyo tiimkiisa daadahaynaya brogaraamkan ama barnaamijkan diiniga ee dacawiga ee ramadaaniga ah ee la magac baxay Weedha Culummada. Intaa kadib, mowduuca zinadu waa xubintii taranka in lala aado meel aan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu xalaalayn. Zinaduna waxay ka mid tahay kabaa'ir adunuub, Ilaahayna xukun adag uu ka tartiibiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala zinada wuu xarimay, aayaad fara badan baana Ilaahay ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda, mu'miniintu waa kuwaan Ilaahay ilaah kale la caabudaynin oo Ilaahay keligii cibaadada u baraxtiraya, nafahana aan goynaynin ilaa xaq iyo wax sharcigu fasaxay mooye, aan nafaha dilaynin, walaa yaznuun, islamarkaana aan zinaysanaynin. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ciqaabka badan ka tartiibiyey. Isla aayadda aakhirkeeda waxaa Alla yidhi: waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu la kulmayaa qofka sidaa sameeya aathaaman, oo culimmada qaarkood ay ku fasireen inuu yahay waadi jahannamo ku yaala. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay inay ku waarayaan jahannamo, ay ku waarayaan ilaa man taaba, ciddii ka toobad keentaa, ilaa aakhiri alaayaat. Taasi waa cuquubo. Cuquubada kale ee foolxumada zinadu ay leedahay ee tusaya waxaa ka mida qowl llahi caza wajal: azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidi minhuma mi'ata jalda. Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada uu ka tartiibiyey ka sinaysta waxay ku tusaysaa xumaanta uu shaygaasi leeyahay, oo mar kastoo shaygu uu xun yahay oo uu qabiix yahay, waxaa loo laban laabaa cuquubada ka dhalanaysa, cuquubada ka dhalanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii sinaystay haddii uu guur hore soo maray xukun adag buu u dhigay oo ah rajmi. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa fajliduuhuma albatta. Qur-aan la akhriya ayay ahayd oo Ilaahay soo rogay, oo kii waxa weeye guur hore soo maray iyo gabadhii guur hore soo martay islamarkaana sinaysta, waxuu sharcigu tilmaamay in dhagax lagu dilo. Waa dilmo noocyada ugu adag ee naftu ay karaahiyeysanayso. Qof isagoo nool inta la xidhxidho dhagax sida loogu dilayo nafta lagaga saarayo, waxay calaamad u tahay cuquubadani xumaanta ay xun tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu rajmiyey oo cuquubada wuu ku fuliyey. Waxaa ka mida Maaciz ibni Malik Alaslami radia allahu tacaala canhu, iyo imra'adii iyo haweeneydii khaamidiyadda ahayd, iyo yahuudiyeynkii, labadii yahuudi ee kala zinaystay ee guur hore soo maray, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagax buu ku dilay. Taasi markaa waxay calaamad iyo daliil u tahay waxaana inay wax aad iyo aad u foolxun yihiin.
Haddii uu guur hore aanu soo marin oo weli aanu guur xalaalo hore soo marinna, waxaa sharcigu dejiyey in 100 jeedal in lagu garaaco. Marka foolxumada zinada ayay tusaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ka digay oo uu inoo sheegay in ay zinadu ay kabaa'ir adunuub ka mid tahay. Xadiisu Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu iyo Abi Hurayraba waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam akbaru alkabaa'ir inuu ka mid yahay zinadu ay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, zinadu waa kabaa'ir adunuub, waana dembiyada waaweyn, cuquubada adag ayaana sharcigu uu u dhigay. Wallahu tacaala aclam.
Jasaahu Allahu khayran. Doctor, maxaad is leedahay sinada way keenaysaa? Qofku inuu sinadaas sameeyo maxaa ku keenaya?
Arrin muhima weeye. Zinada waxaa keenaya arrimo badan. Sharcigu markii uu reebay zinada, uu reebay cuqubadana uu sheegay, isla markaana wuxuu reebay oo ishortaagay waddo kasta oo qofka geyeysiin karaysa inuu zinadii ku dhaco. Dabcan waa macsi, macsidaana asal waxaa u ah dacfu liimaan, qofkii oo iimaankiisii daciifay oo aan dareensanayn cuquubada sugaysa iyo cidda uu khilaafaya iyo waxaanuu ku dhacaya iyo mafaasidda ka dhalanaysa, ilowshiyo uu moog yahay baa horta ku kalifaya. Haddaba waxyaabaha keena waxaa ka mid a wasaa'isha sharcigu uu xarimay ee wasiilo kastaaba ay ku geyeysiinayso inuu qofku zinada ku dhaco. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a khalwadii baa ka mid a, oo nin iyo naag aan maxramna ahayn isna qabin inay isla gaar noqdaan oo guri hoosta ka wada galaan ama meel ay gaar u yihiin ay wada istaagaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha fududaynaya ee qofka u sahlaya inuu zinada ku dhaco. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo dumarka inaad u tagtaan oo guryaha aada ugu tagtaan. Kadibna nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ara'ayta alxamu yaa rasuula Allah, ara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, bal waxaad ka warantaa dumaashiga. Qaala wuxuu nebigu calayh salaatu wasalaam: alxamu lmowt, waaba geeri isagu, sababta oo ah wax dareen baan laga qaadanayn oo markuu gurigii yimaado ninka waxa weeyaan walaalkii ama inadeerkii ama qaraabadiisa wax la mida dareen laga qaadan maayo. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ilaa wamacaha duu maxram. Ninna yaanu la gaar noqonin gabadh ilaa iyadoo maxram uu la jiro mooyaane. Waxaa kaloo ka mida duruqda uu istaagay inay sharcigu ishortaagay inay gabadhu safar gasho iyadoo aan maxram la socon. Diidmada loo diidayaa waxay madino iyo halis u tahay inay dhi'aabu lbashariya iyo dadkaas damaca iyo quluubtoodu ay mariid ka tahay inay helaan oo si fudud ay xumaantaasi u dhacdo. Walihaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata 3 ayaam ila wamacaha duu maxram. Gabadh Ilaahay rumaysan iyo maalinta dambaysa uma bannaana inay safar gasho, safarkaasoo 3 cisho qaadanaya, ilaa uu maxram la socdo mooye. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan masiirata yowmin, qaarkood yowmi waleyla. Adigu wixii safar la odhan karayo ee curfan loo yaqaano safar, gabadhu uma bannaana inay gasho iyadoo maxram la socdo mooye. Taasina waxay daliil u tahay in la ishortaagayo wixii keenayay zinada ama fudaydinayay. Waxaa ka mid ah alikhtilaat iyo isdhexgalka labada jinsi ay isdhexgalaan iyo ragga iyo dumarku ay isku mulaaqmaan oo ay kala bixi waayaan, oo ama goob shaqay ka wada shaqaynayaan ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Ikhtilaadkaasi isaguna wuxuu sahlayaa in waxa weeye ay dhacdo inay dhacdo zina inay dhacdo. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa isagoo ku tukanaya, saxaabada la tukanaysaana ay yihiin afdalu lbashar, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi annisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Ragga sufuuftooda salaada marka lagu jiro waxaa ugu khayr badan kuwa ugu soo horeeya, waxaana ugu shar badan kuwa ugu dambeeya. Dumarkana waxaa ugu shar badan kuwa ugu soo horeeya, waxaana ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya. Wax kalena ma aha, is aragga is arkayaan ay isu soo dhowaanayaan ayaa waxa weeye sharcigu diidaya. Marka waxaasoo dhan laisku soo xooriyey, Waxaa ka mid a taabashada la istaabto oo laba qof aan xalaal isu ahayn jirhkoodu isgaadho, gacmahoodu isgaadho, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid a waxyaabaha zinada ee sharciguna is hortaagay. Waxaa ka mid a nadarka xaaraanta, qofku inuu eego dumar qaawan ama gabadhu ay eegto rag qaawan oo cawradooda ay eegto, filimaantan xun iyo waxaa la daawanaya. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta iyo mu'minaadkaba wuxuu amray in ay indhaha hoosu laabaan oo aanay xumaanta eegin. Indhahana waxaa la yihahdaa waa bariidu zina. Hadduu qofku ishiisa uu sii daayo oo uu eego dumar qaawan ama wax la mid ah, waxay u tahay fariin ama dhambaal inay zina dhici karayso. Marka waxyaabahaasoo la isku wada daray ayaa zinada fudaydin kara oo qofka ku keeni kara inuu zina ku dhaco. Allahu aclam.
Doctor, ma la oran karaa haasawahan faraha badan lee dadku sameynayaan laftarkiisu qayb buu ka noqon karaa inay zinadii dhacdo ama ay faafto?
Nacam, waa ka mid, waa asbaabtay ka mid tahay keeni karaysa labadan qof ee ajnabiga kale ah inay wada xidhiidhaan oo xidhiidh sameeyey. Asalkiisu waa mamnuuc. Wuxuu ku bannaan yahay uun waxyaabaha inmaa in guur uu kala sheekaysanayo oo dawaabidiisa leh oo shuruudihiisa leh, oo ah inaan hadal fawaaxisha lagu wada hadlin, inaan la isla gaar noqon, in aan sawiro qaaqaawan la isu dirin leh, in waxa weeyaan wax kala iibsi ama wax isweydiin ay waxa weeyaan ay dhex maraya. Laakiin wixii intaa ka badan, sheekadan iyo haasaawahan iyo wada qosolka iyo faraka ciyaarka, dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha sahlaya inay zina dhacdo.
Waxaad ka warantaa doctor, mararka qaar qof oo ku oranaya waxaad i weydiisaa culimada, inan baan wada sheekaysanaa, inanta waxaanu ballannay 3 sano ama 2 sano ka bacdi inaan isguursano, aan iscalmanno. Waxaanu ku ballannay inaanan isku imanin, hadalka yaraysanno, laakiin muddadaa dheer baanu arrinka hawsha gelaynaa. Bal sheekh, arrinkaa shareecadu maxay ka qabtaa?
Labada qof way ku ballami karayaan guur, oo inantii oo yar ayaabuu odhan karaa, soo dooni karaa ama la siin karaa ama wax la mida. Laakiin runtii muddada intaa la eg waxaa laga yaabaa sharcanna inay ishkaalaad keento, ay kala maarmi waayaan, oo mar walba qofkii qalbigiisu, insaanku meesha uu ka noolaado ama uu ka dhinto waa qalbiga. Qalbigu hadduu markaa tacalluq yeesho oo xidhiidh uu cid kale ku xidhan yahay, waxaa ku dhaca xanuunaa ku dhaca. Xanuunada waxaa ka mid a qaar la yihahdo walah, oo qofkii inuu ladiba waayo, oo qofkii kale inuu la hadlo hadduu seexanayo, hadduu shaqo ku jiro, inuu waxa weye walaha ku keeno. Walahaasi hadduu bato iyo walafka uu qofku ku walfayo qofkan ka maqan ee xidhiidh uu doonayo inuu dhex maro, islamarkaana laga yaabo duruuftii inaanay u saamixin, waxaa laga yaaba inuu fudaydiyo hadhow oo hadalka iyo waxa laysu dirayo iyo waxyaabaha la midka ahi inuu hadhow keeno. Marka waxaa u fiican qofka noocaas oo kalea inaanu waxba sheeke la sheekaysan, maalinta uu soo diyaargaroobo ee uu guur kusoo talagalay wixiisii u dhammaystiran yihiin inuu markaa raadsado ciddii uu doonayay inuu nolosha la wadaago. Laakiin waxyaabaha iyo istaba socodka iyo sanawaadka iyo markaanu jaacadaha dhammayno ayaanu isguursan doonaa, waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha ee munkar keeni karaya. Sharcigu shay asalkiisa marka la eego laga yaabo inaanu mushkilad ku jirin ayuu xarima. Wuxuu u xarimayaa shay kaloo muxaram ah ayaa laga yaabaa inuu kuu fudaydiyo, uu ku gaadhsiiyo. Marka waxyaabahan waxay ka mid yihiin waxyaabaha fudaydinaya zinada ama soo dhoweynaya.
Sheekh, wax farqiga mi u dhexeeya qofkii inaad hadal xun kula hadasho ama inaad u qorto? Qoraalka iyo hadal iyo codku miyey wax farqiga u dhexeeya mise waa isku xukum?
Waa isku xukun. Waxaaba laga yaabaa qoraalku inuu ka daran yahay. Wuxuu uga daran yahay laba siyoodba. Ugu horreyn, qofka waxaa la yaqaanaa bitajriba qoraalka inuu ku dhiirado, oo hadalka iyo qoraalka waxaanu afka ka odhan karaynin inuu qoraalka ku dhiirado. Taasi waa mushkil dhinaca marka laga eego isagaa ka xun. Dhinaca labaadna baaqi buu noqonayaa. Qofka hadduu qof telefoon kula hadlo, laxdadaas ayaa ugu dambaysa. Laakiin haddii qoraal laysu qoro, sawiro laysu diro iyo waxyaabaha la midkaa, waa waxyaabaha hadhow labadan qofi haddii xitaa ay guurba ku heshiin waayana kala tagaan, qofka laga yaabo noloshiisa inuu dhibaato badan ku keeno. Marka qoraalka ayaa ka adag waxa weeye hadalka caadiga ah.
Doctor, maxaa qofku markaa uu arrimaha kaga fogaan karaa? Waxyaabaha ka fogeynaya arrimahaas inuu ku dhaco?
Kow, waxaa kaga fogaanayaa ee u kaalmaynaya, kow horta inuu iimaankiisa quweeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhnaado, waa kow. Laba, inuu ku fakero caaqiba xumada ka dhalanaysa zinada, waayo zinadu mafaasid aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Ka samaynayana mafaasid bay ku leedahay, mujtamaca uu la nool yahayna mafaasid bay ku leedahay.
Idan inuu dareemo caaqiba xumada, xanuuno nafsiyaa laga qaadaa. Qofku hadduu waxan uu ka daba dhaco, hadalkeeda uu badsado, kadibna uu ku dhaco, waxaa laga qaadaa xanuuno fara badan oo nafsaaniya. Waxaa ka mida qalbiga oo xanuuna oo qofkuu ladi waayo, farxadda oo ka tagta, wejiga oo madoobaada, nolosha oo ku adkaata, risq oo cidhiiri ku noqda, ciqaabkii aakhira marka lagaba tagaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qabriga qofka marka la geliyo, dad buu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam la ciqaabayo, qabriga lagu ciqaabayo. Dadka waxaa ka mid a qolo moofo ku jira oo dab holaca lagu shiday, oo marna kor soo baxayo qaylinaya, marna hoosu degaya. Nebigu wuu argagaxay sala allahu calayh wasalam, wuxuu weydiiyey Jibraa'iil labadii nin ee u yimid ee malagee u yimid ee kaxeeyey, war dadkani maxay ahaayeen? Waxaa le waa kuwii zunaada ahaa ee zinaysan jiray, raggii iyo dumarkii kala zinaysan jiray. Idan waxaa markuu qofku ku fakaro iyo cuquubada ka dhalanaysaa waxay u kaalmaynaysaa inuu waxa weeyaan waxaan ka dheeraado. Ta kale, inuu ka fogaado dumarka iyo xidhiidh inuu la yeesho tootali. Ina salaamata min Salma wawaadiha, ina salaamata min Salma wajaaratiha anlaa tamura bisalma wawaadiha. Salme waxaad kaga badbaadaysaa iyo jaarkeedaba inaad meeshay degan tahay iyo waadigeedaba aadan soo agmarinba. Marka inaad ka fogaato inaad dumar xidhiir la yeelato waxay kuu kaalmaynaysaa in aad waxa weye aad ka badbaado zinada, aad ka badbaado inaad dadka saalixiinta ee wanwanaagsan aada la xidhiidho, waxyaabahaas dikriga Ilaahay inaad badiso, inaad u degdegto inaad guursato. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u ballan qaaday qofka dhallinyarada inuu naftiisa ku ilaaliyo guurdoon u ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaalmaynayo. Marka inuu guur xalaala doono waxaa kaloo ugu kaalmaynaya inaanu indhihiisa uga raali noqon wax walba inay daawadaan. Waxaa ugu kaalmaynaya in aanu keligii habeenkii meel hadduu meel keligii seexdo inaanu moobilka daawan. Moobilka hadduu soo dhoweysto, daatadana uu furto ama internet ugu jiro, waxaa hubaal ah ama wax loo soo diray ama wax naftu marba shaydaanku yidhahdo halkaa gal, kadibna laga yaabo inuu waxyaabaha xumaanta iyo qurunka ee yaalla internetada iyo websatada ku jira uu daawado, hadhowna ay ku kalifto inuu waxa weeyaan baaro waxa weye shahwadan kacday meeshii uu ku gudan lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan inuu la yimaado ayaa waxay ku caawinaysaa inuu biidni illaahi tacaala, ducaduna waa lagama maarmaan inuu ducaysto in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyo oo diintiisa iyo dadnimadiisa u xifdiyo. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mida, wallahu aclam.
Baarak Allah fiik doctor. Su-aasha ugu dambeysa, shareecadu waxay inoo sheegtay in qofka guur hore soo mara in lagu sameeyo in la dilo oo dhagax lagu dilo, welibana iyadoo nafta laga dhammaynayo. Dadba marka waxay ku doodaan, waxay yidhaahdaan arrinkaasi waa arrin ka baxsan bini aadamtinimada iyo insaaniyadda oo ma aha si kale ka habboonayd. Bal markaa sheekh, xikmadda ku jirta in qofka sidaa lagu sameeyo dhagax lagu dila maxay noqonaysaa?
Horta in sidaa la yidhaahdo qofka odhanaya hadduu muslim ahaana diinta uu ka baxaya, xukun Ilaahay soo dejiyey qofka yidhaahdaa ma habboona, diinta dibadduu ka yahay. Hadduu doono safka horeba ha ku tukado, hadduu gaal yahayna gaal waxa weeye dee markii horeba waa gaal. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, tashriican zinada haddii la eego, qof kasta oo caaqil oo caqligiisu saliim yahay oo aan xanuunsanaynin ama gaale iyo reer galbeed aan ku raadoobin, wuxuu dareemayaa xukunkaasi xukunka ugu munaasabsan inuu yahay. Bayaankeeduna waa kataali. Kow, qofkani nimca Ilaahay siiyey, shahwaddu waxay la yidhaahdaa oo cilmiyan loo og yahay, qofku markuu dhallinyarada yahay aanu waxba arag iyo markuu muddo shahawaadkiisii uu guto ee uu noolaa inaanay isku mid ahay, inay hoos uga dhacayso. Isagoo Ilaahay nicmadaa siiyey oo guur xalaala helay oo shahwadiisii meeluu ku guta la siiyey, inuu waxaasoo dhan intuu ka tago uu gogoldhaaf sameeyo oo uu zino kale galo ama uu zinaysto, waxay tusaysaa inuu yahay qof insaaniyadiisu ay ku jirto dacfi, qof waxa weeye faasid ah, qof u baahan in laga qabto mujtamaca inuu yahay. Waa dhinaca kale, zinadu sideedaba waxaa ku jira fasaad la fasaadinayo mujtamacii oo ay soo baxayaan caruur aan cid dhashay la garanayn oo cirdiyadii dadka la baabiinayo. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u yimid, wuxuu ku yihi rasuulka allow zinada ii fasax. Rasuulku wuxuu weydiiyey sala allahu calayh wasalam, hooyadaa ma la jeceshahay? May buu yidhi. Dadkuna haddaba waa sidaasoo hooyooyinkood lama jecla. Walaashaa ma la jeceshahay buu haddana yidhi. Maye, lama jecle buu yidhi.
Dee dadkuna waa sidaasoo kale, hablaha ay walaalayiin cidina lama jecla, eedooyinkaa ma la jeceshahay? Marba su-aal buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, psychologiyan buu u daweeyey, wax waaqica ayuu tusay. Marka qofka intaasoo jurmi isku darsanaya ee waxa weeye isagoo nimco soo maray xumaan doonanaya, oo iyadoo shahwadiisii ay jabtay shahwo kaloo dheeraada doonanaya, ee mujtamacii fasahaadinaya, ee reero dhisan waxa weeye burburinaya, ee awlaad aan cid dhashay la garanayno zina uu sababayo, ninka intaasoo dhan ku joogsan waayey, cuquubo u munaasiba in la mariyo ayaa khasab noqotay. Cuquubada Ilaahay u dhigayna waa in dhagax lagu dilo si mujtamacu badbaado. Sideedaba sharcigu ma eego mafsadada shakhsiga ku dhacaysa, wuxuu eegaa mafsadada mujtamaca ku dhacaysa, waana sharci xakiim ah. Maanta marka la yidhaahdo qofkan maxaa sidaa loogu dilay, dhagax loogu dilay, waxaad eegtaa dhinaca kale, mujtamacii dhammaa ayuu fasahaadinaya, mujtamacii oo dhan ayuu fasahaadinayaa. Marka in dhagax lagu dilaa waxa weeyaan waa saa'ib, waana sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa waxaa leh gaalada ay ka keenaan, bal siday dadka u dilaan aynu eegno. Dadka waxay ku dilaan kursi bay ku rakibaan kahraba ah oo qofka nafta ku silcinaya ayay ku dilaan. Marka waxa weeye sharciga Alle waa sharci xakiima, meel laga tacniyana aan lahayn. Waxaana inagaga filan haddaynu muslimiin nahay inuu yahay sharci Ilaahay soo dejiyey, waxa kale la sheegaana aanay waxba aanay ka jirin. Maca daalika waxaynu caddaynay inay cuquubadan qofka la yimaadi, qofka la yimid xumaantaasi, cuquubada u munaasibka inay taa tahay. Wallahu tacala aclam.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Daawadayaal, waxay si wanaagsan u daawateen isla markaana aad ka dherigteen mowduucii uu shiikhu martinagu ahaa ee ka hadlayey zinada iyo saameynta iyo burburka ay u geysato qofka iyo bulshadaba. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay mu'asasada loo yaqaano Alkaram Lidacwati Watanmiya, maalgelintiisana waxaa iska leh bangiga Amal Bank. Waxaanu si gaar uga mahad celinaynaa dhammaan bahda duubayaasha iyo bahda baahinaysa barnaamijka. Waxaa isaguna runtii ammaan gaara mudan Doctor Faysal Maxamed Cali oo ahaa martidan caawa barnaamijkan inala mushaarik.